Somaliland inay dadka danteeda hormariso oo tidhaahdo Falastiin maanta ma qaadi kara, laba qaawan isma qaadee, tayadaan hormarsanaya, miyay ku gaalowday? Sheekha waxaasoo akhrinaya waxaan leenahay ra'yigaaga iyo diinta kala saaro, bal kaalay haddaad fadwo diimeed inoo hayso, dee cilmi baadhis sameeyo, come to the ground. Markuu heshiisku soo baxay, Madaxweyne Xasan beentii ugu horreysuu sheegay waxaa ka mid ahayd ay culimo badanna ku waafaqsanaayeen, ayna ilaa imika raaligelin ka bixin. Mushkiladda haysata culimadeennii dhaqankii ibliiska yeesheen. Option kale oo u yaalla ma jirto. Madaxweyne Xasan ma dagaal buu ku dhawaaqaya? Taasi madaxda Somaliland baa looga fadhiyaa siday uga jawaabi lahayn, number one. Laakiin waxay ku tusinaysaa isaga oo aan Muqdisho nabadgelyadeedii mas-uuliyaddeeda qaadi karin, mas-uulkii ugu sarreeyey dowladda federaalka Soomaaliyana ah, inuu weli ku fakerayo inuu deegaanada Somaliland qasbo oo uu militarigu isticmaalo, xataa hadday ajnabi yihiin. Marka levelka fikirka siyaasadeed ee Muqdisho yaalla halkaasuu taagan yahay. Culimadii markaa intay masaajidkii soo istaagto unbay kala saari la'dahay taladoodii, iyo siyaasadduna waxay u baahan tahay aqoon, walaal, maaha kuturi kuteen maaha.
Kulanti aboon daawadayaal, idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oon magaalada Hargeysa, gaar ahaana stuudioga telefishinka caalamiga Shaahi TV kula yeelanayno Doctor Axmed Seki, madaxa macadka horumarinta iyo istaraatiijiyadda ee Jaamacadda Hargeysa, ee bara sarena ah, aqoon-yahan arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalahana ku xeeldheer. Axmed Seki, waan kusoo dhaweynayaa Shaahi TV. Waa markii labaad ee waraysi noocan oo kale aynu ku kulanno. Maanta waxaynu falanqeyn doonaa ama aynu ka wada hadli doonaa ama waraysigeena uu gunta ku hayn doonaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud aragtida uu ka aaminsan yahay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, sidoo kale safarka madaxweynaha iyo culimada oo aada beryahan uga hadlaya arrimaha siyaasadda Somaliland, gaar ahaana arrimaha aqoonsiga oo aqoonsigii xagga diinta iyaguna ka istaagay. Bal soo dhowow. Ugu horeyn su-aasheena aynu ku bilaabano barnaamijkeenu, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland xaggay ku dambeeyeen? Sidoo kale wadahadaladaas ma Somaliland bay dan u ahaayeen, ma Soomaaliya dan u ahaayeen? Soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale inaan kusoo noqdo stuudiyihii Shaahi TV sharaf bay tahay. Haddaan u imaado su-aasha, wadahadalladan waxay soo bilaabmeen 2012-kii. Allah u naxariiste, waxaa wadahadallada irideeda furay oo wadahadalkan albaabadeeda furay madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Siilaanyo, kadib markii uu ku guuleystay doorashadii uu uga adkaaday xisbigii Udub oo talada muddo soo hayay isaga hortii, oo ay isaga dambeeyeen labadii madaxweyne, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariisto, iyo madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin oo madaxii dimuqraadiyadda Somaliland ee dalkan dhidibada u aasay institutionadan dimuqraadiga. Waxaa arrintaasi u muuqatay markaa in uu ka sal gaadho bal in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, taasuu madaxweynuhu uga dan lahaa in qadiyadda Somaliland miiska wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland inta la dulgeeyo bal inay ka garaabaan, inay ogaadaan inay Somaliland aanay unionkii aanay kusoo noqonaynin, colaadna aanay u haynin guud ahaanba Soomaalidii ay hore oola midowday ee koonfurta Soomaaliya, haddana ay rabaan inay dowlad madax bannaan oo Soomaali usoo korodhay, Soomaalida Geeska Afrika usoo korodhay, oo faa'iida ugu jirto dhammaan Soomaalida oo dhan inay keenaan. Arrintaasi niyadsamida ku bilaabmatay dad badan oo reer Somaliland kasoo horjeeday markii wadahadalka la furay. Baarlamaanka oo markaa uu garwadeen ka ahaa, muxuu ahaa, madaxweynaha hadda jooga ayaa la horgeeyey in wadahadalkii dib loo furo. Khilaaf badan baa ka dhashay, laakiin finally waxaa la aqbalay in wadahadaladii miiska wadahadalka la isugu yimaado. Wadahadalkaasi niyadsamida ay Somaliland ku tagtay waxay ahayd iyada oo unionkii dhacay 1960-kii 1-dii Luulyo in maanta la isla garto in aanu wadahadal inuuna midnimadaasi aanay faa'iido ugu jirin Somaliland, at the same time Soomaaliya inaanay faa'iido ugu jirin, maadaama ay labada bulsho iyo labada political system iyo aragtiyahoodu ay aada u kala fog yihiin, oo in ay colaad iyo isxagxagasho mooyaane inay soo kordhisay inaanay wanaag dambe inaanay soo wadin. Marka arrintaasi Siyaasiyiintii koonfurta ka socotay oo xilligaa uu garwadeenka ahaa, haddana iminkana ah muxuu ahaa madaxweynaha mucaaradka ee ordaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa laisla gartay in wada hadal hawshaasi lagu soo dhameeyo. Somaliland danta koowaad ee ugu jirtay waxay ahayd in wada hadallada makhraati laga noqdo, beesha caalamku inay makhraati ka noqoto, gogosha inay beesha caalamku ay dhigto, kadibna wixii ka soo baxa ciddii fulin weyda loo raaco. Laakiin unfortunately Somaliland saaxiibo ay ku kalsoon tahay oo hawshaasi ka daacada ma aanay helin. Wadahadaladii Jabuuti, wadahadaladii Ankara, haddii beedankeed leeyahay soo noqnoqday ee miiska wadahadalka laisugu imanayay, labada dhinacba waxay u janjeereen Muqdisho. Goor dambe ayay labada dhinacba ayay ku baraarugi doontaa Somaliland inaanay labadani daacad ka ahayn dhexdhexaadnimada. Marka taasi waxay muujinaysaa in ay Somaliland niyad samidii ay la timiday aanay koonfurta oolin Soomaaliya.
Way dad badani waxay odhanayaan markay arkaan wadahadallada, maadaama ay marar badanna fashilmeen oo ama wax natiijo aan laga gaadhin oo kale, wadahadalladaas ma Somaliland bay dan u ahaayeen oo ay ahayd wax u dana mise Soomaaliya oo kale?
Soomaaliya maxay rabtaa lama garanayo. Midnimo nooceeyay rabtaa ma cadda. Mas-uuliyiinta Soomaaliya, ninkii wadahadalka furay Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda wuu nool yahay, mucaarad uu Muqdisho jooga. Waxaa soo maray afar mas-uuloo iskaga dambeeyey oo laba jeer uu madaxweyne Xasan soo noqday. Waa afar cahdi: waa cahdigii Sheekh Shariif, waa cahdigii koobaad ee Xasan, waa cahdigii Farmaajo iyo cahdigii Xasan ee labaad. Afartaa mas-uule soo maray, afartii saddexdii saddex afartaa cahdiye saddexda mas-uul soo mareen, saddexdii mas-uulbad maanta way nool yihiin, way joogaan. Saddexdaa mas-uul ee maanta jooga, maanta wax qarsooni ma jirto. Bal hal nin intuu soo fadhiisto miidyaha, bal ha u sheego Somaliland wuxuu u hayo midnimada, wuxuu ugu hayo ee uu ku qancin karo, ee uu leeyahay haddaad noo iman weydaan waxaasaad weynaysaan oo Somaliland aad ku weynaysaan midnimada, haddaad gooni u baxdaanna waxaasoo dhibaataa idinku dhacayso, walaaltinimaan idinku hortaaganay, bal dadkaa ku qanciyo. Sokowma midnimada formulada ay midnimada ku rabaan bal dadka ha u soo bandhigeen. Soo midnimo iyaguma rabaan, midnimada formula nooceyay ku rabaan? 4.5 baa la keenay. 4.5 ka tusaale yar baan ku siinaya. Waxaan indhaha layska qaadi karin baa jirta. Beelihii Soomaaliyeed oo dhan baa ku jirta, kuwii Jabuuti deganaa ee dal gaara lahaa, kuwii Soomaalida Itoobiya deganaa ee dal gaara ka mid ahaa, kuwii Soomaalida Kenya ahaa ee dal kale ka mid ahaa, kuwii Soomaalida koonfurta ahaa oo iyagu maamul goboleedyo leh kala duwan, iyo kuwii Somaliland. Marka la isku daro ayaa waxaa yidhi 4.5 baynu idinku qaybinayo, beel kasta oo Soomaaliyeed waxay leedahay qayb ka mid a Somaliland. Waxa kusoo hagaagayaan kuu sheegaya, waxaa kusoo hagaagaya beelihii Direed. Marka la yidhaahdee waa Dir waqooyi iyo Dir koonfureed, waa 1.5 waxay ka leeyihiin one dartii. Waxaa soo raacaa ilaa iyo saddex beelood oo kale oo degan Somaliland oo iyagana la raaciyey guruubyadii koonfurta oo aan xuquuqdoodii halkoodii dhulkoodii xataa lagu siinin, laakiin koonfurta loo raray xuquuqdoodii. Waan ku tusi doonaa iyagana. Dirkii waqooyi ayaa haddana dirkii baa lasii kala qaybiyey, Dir waqooyi, Dir koonfureed ayaa laga dhigay. Deegaanadii Somaliland waxaa kusoo beegmay markii federaalka la sameeyey, deegaanadii Somaliland waxaa kusoo beegmay waxa weeyaan waa 0.3%. 0.3% ayaa kusoo beegmay marka loo eego formuladii ay ku dejiyeen. Waa waxaagii hore ee aad xataa dowladdii military iyo dowladdii hore aad haysatay in ka yar ayaan haddana ku ogolnahay inaad midnimadii kaga mid noqoto. Waa another critical issue. One formula. Somaliland warkeedu uu cadiyo, waxay yidhahdeen annagu miiska waxaan la tagnay midnimadii aan ku hungownay inagoo is ogol inaan kala tegno. Soo war cad maaha. Iyaga waxaa laga laayahay midnimadan aad idinku ku doodaysaan, bal formuladii aad midnimada ku rabteen eed Somaliland waxaad uga ogolaydeen dowladnimada leedihiin, haddaad dowladnima haddaad tan ka tagtaan waad hoogaysaanoo waad ba'aysaanoo Somaliland waxbaad ku luminaysaan, balkeena.
Soomaaliya iyo Somaliland waxay hal dowlad wada samaysteen 1960-kii 1-dii July. Waxay duntay midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland February 1991. Markii dowladdii dhexe ay duntay, waxaa ka dambeysay 35 sano ay Somaliland ka madax bannaan tahay. Somaliland taloma waxbay ku weyday mise waxbaa usoo kordhay? Markay midnimada ku jirtay maxay haysatay aanay maanta haysanin? Hadday horumar tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday xorriyad siyaasadeed tahay, hadday xorriyatul qowl tahay, ma waxbay ku weyday mise waxbay ku mise adduunyada dimuqraatiga? Taasi idinkuna way idin muuqataa. Marka annagu war waxaanaan haysanaayo oo midnimadii markaynu ka dagaalanay aan annagu gooni u baxnay waxaanaan helnaye, maxaa waxaan ka wanaagsaneed noo haysaaneed noo kordhinaysaan ee idinkana idinka muuqda dee?
Way, laakiin dadku waxay idhahdaan imiga aragtiyaha inta badan dadka dee isweydiiya waxaa ka mid ah in Soomaaliya oo kale ay yidhahdaan madaxweynaha qaata, ra-iisul wasaaraha qaata, halkan kala qaata, dabeetana midnimada kusoo noqdo.
Iyagaa wixiiba haystee maxay ka dheefeen?
Waay.
Dowladnimadu maaha titleka. Madaxweynihii iyo ku-xigeenkii 60 sano Soomaaliya xornimadeedii ka dambeeyey way wada haysteene, maxay u soo kordhisay haystaan iyagu? Somaliland iska daayo, tooda intaad iska dhaafto, iyagu maxaa u soo kordhay iyagu gacanta ku hayaan? Inay taasi innagana ina anfacdo, iyagana anfacdo soomay hayn. Somaliland 35-kaa sanay ka soo sokaysay bulshadeedii waxbaa u soo kordhaye, iyagu bulshadoodii maxay kusoo kordhiyeen?
Marka waxaad leedahay mar hadday madaxweynihii haysteen oo ra-iisul wasaarihii haysteen.
Madaxweynihii way haystaan oo ku-xigeenkii bay haystaan, madaxweynihii bay haystaan oo ra-iisul wasaarihii bay haystaan oo ra-iisul baarlamaankii bay haystaan. Wixiiba iyagaas ku fuuqsaday, bal haba haystaane inay wanaag dalkii kusoo kordhiyaan soo mahayn? Oo la yidhaahdo war Soomaali haddaad ka tagtaan waxaasaad reer Somaliland oo Soomaali haddaad ka tagtaan barwaaqadaasaad weydeen dee. War dee inaad barwaaqadan aad haysaan ee idinkana aad la walaacsantihiin, Somaliland hadday idinka tagtaa aad leedihiin walaalahay garabkii kale u dhimanayaa, gaajay u dhimanayaan ama dayac bay u dhimanayaan. War wixii muxuu idinka muuqanaya idinka? Ilaan caqliga saliimka markuu shaqeynaya waa in saa loo fikiraya. Maxay hayaan? Midnimada markay ahayd ee midnimada ku wada jirnay, markaana iyagaa ku danqabay. Iminka markaan ka baxnayna iyagaa ku danla.
Bal iminka madaxweynaha Xasan Sheekh oo laba jeer Soomaaliya madaxweyne ka noqday, iminkana ah mar horena noqday, aragti nooceeya ayuu wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya uu ka aaminsan yahay?
Horta waraysigiisii ugu dambeysay inaad aragteen baan filayaa. Madaxweyne Xasan waa madaxweynaha keliya fursad u helay taariikhda Soomaalida inuu mar labaad la doorto oo xilka madaxweynenimada kusoo noqdo. Waa ninka keliya laba jeer madaxweyne ka noqday dalka. Sidaasay tahay flexibility marka ereyadiisa iyo hadalkiisa iyo habka uu odayeyntiisa marka flexibility badan baa ka muuqda. Laakiin kii ugu flexiblesanaa Somaliland wuxuu u arkaa in lagu eego laba option midkood. Ereyadiisii sideedii baanu isticmaalayna. Wuxuu yihi waxaa nala gudboonaatay inaynu xoog iyo qasab wax ku doonno oo Somaliland wixii hore ee xoogga iyo dowladihii hore meeshaas waxa gaadhsiiyey marka horeba waxay ahayd qasabkii dowladda military. Isagoo hadal ereygiisa macnaha dib u sii raacay, waxaan dooranay option labaad oo ah wada hadalka. Maanta wada hadalka wuu fashilmay, option kale oo u yaalla ma jirto. Madaxweyne Xasan ma dagaal buu ku dhawaaqayaa? Taasi madaxda Somaliland baa looga fadhiyaa siday uga jawaabi lahayn, number one. Laakiin waxay ku tusinaysaa isaga oo aan Muqdisho nabadgelyadeedii mas-uuliyaddeeda qaadi karin, mas-uulkii ugu sarreeyey dowladda federaalka Soomaaliyana ah, inuu weli ku fakerayo inuu deegaanada Somaliland qasbo oo uu militarigu isticmaalo xataa hadday ajnabi yihiin. Marka levelka fikirka siyaasadeed ee Muqdisho yaalla halkaasuu taagan yahay. Waxaanay u arkaan mushkiladda kale waxa weeyaan xataa dhallinyaradii koonfurta Soomaaliya iyagoo cadaabta iyo dhibtaa ku dhex nool waxay u arkaan dadka xumaha samaynaya ee cuqdada qaba ee cararaya inay reer Somaliland yihiin. Dadkii waxay kala garan laayihiin inay xaqiiqadii arkaan iyo waxa u kala saarmi lahaa aragti siyaasadeed in lagu kala duwanaan karo. Aragtida siyaasadeed waynu ku kala duwanaan karnaa, baahideena siyaasadeed way kala duwanaan kartaa. Ilmaha Hargeysa ku nool iyo ilmaha Muqdisho ku nool isku baahi maanta ma aha. Mid nabad baa loo raadinayaa inuu iskuulka ku tago kaga soo noqdo, Midna horumar dhaqaala loo raadinaya inuu adduunyada wax la qaybsado. Way kala fog yihiin noloshoodu siday u kala taalo. Taasi wax sabab u ah habka ay mas-uuliyiinta ka mas-uulka ah labada dhinacba ugu taliyeen. Muhiimaddu ma aha inay labadan dhalinyarada ah ee diin wadaagee, dhaqan wadaagee, soomaalinimo wadaaga, inay qasab maaha inay isku baahi siyaasadeed noqdaan. Dee aragtida siyaasadeed ku kala duwannahay. Inaad garawshiyo ka muujiso inay aragtida siyaasadeed kaa duwan tahay waa maturity, waa ilbaxnimo, ya waa qaangaarnimada. Inaad qaangaadhay oo caqligaagu saliim yahay oo si wanaagsan u fakarayso ayay tusinaysaa. Laakiin markaad u fakarto keliya waxaad arkaysaaba uu yahay in anna waan gubtaye ila gubo, haddaad ila guban weydana walaaltinimadeena iyo wadajirkeenaad ka xun tahay. Adigu horumar sidee u samaysaa? Haddaad adigu aragto qofka horumar samaynaya inuu xumaan samaynayo oo uu cuqdad qabo, dee dareenkaaga waxbaa ka khaldanay, si xunbaa wax lagu tababaray. Bal adigu dib isugu noqo.
Way, laakiin halkan waxaa la yidhahdaa Somaliland dadka joogo kale waxyaabaha Xamar lagaga dhaliila waxaa ka mid ah inay soomaalinimada necab yihiinba ama ay ka xun yihiin soomaalinimada, Soomaali diid, hadallo badan bay keenaan. Bal ka waran iyada?
Ereyga Soomaali ayaan horta turjumaynaa. Ereyga Soomaali ma siyaasad baa mise waa ethnic? Hadduu siyaasad yahay, macno gaaruu yeelanayaa. Hadduu identity yahay, magac hadduu yahay qowmiyadi leedahay, qowmiyadda afka Soomaali ku hadasha ay leedahay hadduu yahay, Soomaali badan oo aan ka mid ahayn nidaamka midnimada Soomaalida aan ka mid ahayn ayaa dunida ku nool. Geeska Afrika dowladda ku leh Jabuuti baa ka mid a, waa waddan xora, waana Soomaalidee. Waxaa ka mid a NFD Kenya, waa Soomaali, maamul bay leeyihiin, dowladda Kenya ka tirsan yihiin. Waxaa ka mid a Soomaalida deegaanka Soomaalida Etoobiya ka mid a, maamul goboleed bay leeyihiin, way ismaamulaan, maamul deegaan Soomaaliyeed oo Etoobiya ka tirsan weeyaan, iyaguna waa Soomaali. Soomaalidii Ingiriisku gumaystay ee reer Somaliland baa ka mid, iyaguna waa Soomaali. Marka identityga Soomaalida ah ee koonfurta Soomaaliya ee Talyaanigu gumaystay ma Muqdisho keliya wakiil ka ah? Arrintaasi markay Muqdisho noqoto magaaladii keliya ee Soomaaliyeed, waxa kale markaa ma Oroma, dadka kale ma Amxaara, dadka kale Soomaali maaha miya? Kuwa Jabuuti ku nool iyo kuwa deegaanada koonfurta Soomaaliya ku nool aan Muqdisho ahayn Soomaali maaha miya? Qofka Soomaaligu ma qasabaa inuu Muqdisho ku noolaadaa? Ma waxaad Soomaali ku noqonaysaa inaad Muqdisho uun ka tirsanaato, aragtida Muqdisho taalana aad aaminsan tahay unbaad Soomaali ku noqonaysaa? Hadday aragtidaadu in yar ka duwanaato, iminka aragtida Puntland markay ka duwanaato aragtida dowladda federaalka Soomaaliya, waa Soomaali diid. Iyaguna midnimaday diidan yihiin, soomaalinimaday diidan yihiin, soomaalinimaday ka cararayaan, waxay noqdaan maamul goboleedyo fidna wadayaala, Soomaali diid ah. Marka sheekadan la siyaasadeynaya identityga waxa ku qaraabanaya qof shaqadiisii xilkii saarnaa gudan waaye.
Way, dowladda iminka Madaxweyne Xasan Sheekh waa kan hadlay, waa ka yidhi Somaliland laba arrin baa noo yaalo, wadahadal iyo xoog. Waxaynu ognahay in wadahadalkii fashilmay. Maanta tallaabada kale oo uu tusaale ahaan qaadi karaana ay noqon karto in xoog Somaliland tusaale ahaan uu ku maqiiniyo kale. Dowladda Somaliland lafteeda maxaa uga meelyaala hadalka madaxweyne?
Horta Somaliland loo cabsan maayo, waa marxalad tan ka xun ayaynu ka soo saarnay. Qof kastoo gardaroodana weligii ma guulaysto. Xaqdarrada iyo gardarrada Ilaahayna ma jecla, guulna lagama kaadho. Madaxweyne Xasan ereygiisii iyo waxaa isku beegan safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Etoobiya oo isna Aljasiira u warramayay oo yidhi waxaan diyaarinay ciidamadii midayn lahaa dalka oo dhan ee isku xidhi lahaa ilaa iyo Berbera iyo Hargeysaba ciidankii lagu soo qaban lahaa ayaan diyaarinay isaguna leh. Taasina waxay ka mid ahayd ereyadii soo noqnoqonaya aflagaadadana ku ahaa muxuu ahaa. Marka hadday tahay siyaasad u dejisan dowladda federaalka Soomaaliya, sirdoonka Somaliland, ciidamada amniga Somaliland, waa hawl oga taala. Ma ciidan Soomaali leedahay oo Muqdisho kontarooli kari waayey ayaa loo soo diri doonaa, mise ciidamo shisheeyay rabaan inay horkacaanoo sida Turkida iyo Masaarida iyo inay Somaliland ku karbaashaan? Arrintaasi waxaa ka jawaabi doonta oo inay uga diyaargalowdo loo baahan yahay oo ay ka foojignaadaan loo baahan yahay guud ahaan shacabka Somaliland, hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaranka Somaliland. Intuba waa in looga midaysnaada arrintaasi. Arrintaasi ma inay ka tahay afgobaadsi Iyo siyaasad iyo magac ku raadis, mise hadday siyaasad runa tahay oo wadamo shisheeye ay dabada ka riixayaan? Hadday wadamo shisheeye dabada ka riixayaan ay arrintaasi run noqoto, Somaliland hawl adag baa u taalla. Inay diyaargalowdana waa lagama maarmaan. Marka ganacsato iyo dhalinyaro iyo xukuumad iyo shacabkaba inta wax meel laga dhigto, waa in dalka si loo difaaci lahaa loo diyaargalow.
Way tan iyo intii aqoonsiga Somaliland ay ka heshay waddanka Israa'iil, waxaan arkaynaa culimo badan oo masaajidadii ka hadlaya oo ka hadlaya arrimihii aqoonsiga oo dhinac kale u bedelay oo arrimo diimeed u bedelay. Bal ka waran iyaga?
Horta waxa ayaan darro ah, islaamku principle buu leeyahay, maqaasid bay leedahay shareecada islaamku. Maqaasidaasi ay leedahay shareecada islaamku waxaa lagu dejiyaa, muxuu ahaa, principleskii loo dejiyey culimadii islaamku ay u dejiyeen. Markaad fadwo soo saarayso ama aad ra'yigaaga ka dhiibanayso, waa inay kala duwantahay. Qofka mas-uulka ah ee muxuu ahaa culimada ah, marka uu masaajid soo istaagayo ama uu miidiyada soo hor istaagayo, leeyahay arrintaasan wax ka odhanaya, horta waa inuu laba mid kala saaro: inuu waa aragtidayda sidaan anigu u arko, iyo inuu daliil diimeed intuu saara yidhaahdo waa fadwo islaamkaa sidaa qaba. Waa laba arrimood kala duwan. Aynu ka horeyno ta hore, aragtidiisa. Marka ay aragtidaada tahay, cidina kuuma haysato. Sidaa dadka kale basaan anaguba taladeena ooga dhiibanayna, ra'yigeena ooga dhiibanayna, wax maaha muqadasoo meel ku qoran. Dadkaad ogala mid tahay, taladaada ka dhiibo, cidna kuguma haysato. Waan anigu idinkuma waafaqsani, arrintaasi way ila qaldan tahay, aniga sax iilama muuqato. Taladaada ra'yiga ah weeyi waa sax, laakiin diintay naga wada dhaxaysaynu wada aaminsannahay. Islaamku principle buu leeyahay. Haddaad rabto research sameeyo, sidii islaamku uu saxda ku ahayd to the ground imo, heshiisyada dhex maray fiiri, adigu booqo, dadka hawsha ku jira warayso, qayb ka noqo. Markaad aragto wixii khaldan, nasteexa ka bixi. Marka lagu dhagaysan waayey, kuu furanta inaad dadweynaha ka hadasho. Laakiin intaad masaajid memberkiisa korto, inaad ra'yigaagiiyo kala garan weydo waxa islaamku ka qabay, waa ayaan darro. Tusaale yar baan ku siinaya. Culimadii waxaa laga kari laayay laba arrimood midkood inay yeelaan: inaad sidii culimadii la yaqaanay ee saxda ahayd ee muslimiinta ahayd intaad wax barato, aad research samayso, aad wax walba hubiso, inaad to the ground timaado. Ood adigu hadduu Imaam Bukhaari markuu axaadiista ururinayay uu intaasoo safar u marayay inuu xadiis hubiyo inuu sax yahay in kale, oo intaasoo efforts uu bixinayay, dee waxbuu ilaalinayay, waxbuu ilaalinayay. Wuu awooday dee inuu ra'yigiisa uu idhaahdo Ilaahay baan tala saartayo sidaan u arkay weeyaane, inuu sii daayo wuu awooday. Laakiin si uu u ilaaliyo kalsoonida ummadda ka dambaysay ee islaamka iyo dhaxalka uu muslimiinta u reebayo, ayuu safar u marayay intaasoo qaarad ka qaarada uu safrayay, oo intuu kasoo safro deegaanka ku dhashay ayuu habeenna u safrayay si uu hal xadiis uu helo sanadkiisa. Taasi waxay ku tusinaysaa waajibka qofka culimada saaran marka uu rabo inuu fadwo diimeed soo saaro. Waa kow, waa xil gaaroo culimada saaran, iyagaana inooga aqoon badan. Laakiin dee principle buu islaamku leeyahay la maroonaynu naqaano. Principlekii soo mariyo, waxaasoo howlaan ka soo galayo, waxaasoo howlaan soo marayo, tallaabo tallaabaan usoo eegayo, finally waxaan soo gaaray waxaasi inuu khaldan yahay, inaad tidhaahdaa cid allii cidkaa hor istaagaysa male, waana dhaxalaad muslimiinta u reebayso. Wayna ahayn kala saara. Waxaa tidhaahdaa markaan taaganay anigu ra'yigaasaan qabaa, ceeb maaha, qof bini aadan aad tahay, adigu malaa'ig matiida aan dambaabaynin, laakiin labada ha isku kaaya saarin horta oo bulshada misleadingka horta ha laga daayo. Waxaa timiday beri baa waxaa yimiday microfoonku markuu soo baxay, culimadii muslimiinta ee Sacuudi Arabiya joogtay oo fuqahadii waaweynada muslimiinta ka mid ahayd ayaa fadwa ay soo saareen, iyagoo weliba qur-aan daliishanaya, oo yihi codbaahiyahan qaylada dheer lihi waa waxyaabihii Ilaahay qur-aanka kaga digay dadka, waa xaaraan. Fadwadaasi maanta dad Googleka ku qorto fadwadii laga sameeyey microphone systemka waad heli doontaa, maca aayadihii qur-aanka la daliishaday, inta culimo ee ku saxeexan. You can't imagine, 5 sano mise 10 sano waxaan gaaraynin, culimadiioo nool ayaa iyagu masaajidkii xaramka microfoonkii saaray, iyagaa saaray microfoonkii. Taasi waxay ku tusinaysaa aaladii way ku cusbayd, aqoonoo may lahayn aaladdu.
Cilladdu aaladda may ahayn, laakiin aaladdu iyaga way ku cusbayd. Markay arkeen aaladdan in si wanaagsan loo isticmaali karayana, fadwadoodii way bedeleen. Labadii fadwoba maanta waxay ku jiraan internetka, waad ka arki kartaa. Taasi waxay ku tusinaysaa markii aanay aqoonta u lahayn way saxeen. Hadday adiga eri kaa dhacay, adoo imaam ah, adoo wadaad Muslin, adoo wadaad Soomaaliyeed ama deegaanka doonto ku noolo, ama Somaliland ku noolo, ama Soomaaliya ku noolo, ama Kenya ku noolo, ama qurbaha ku noolo, meesha doonto joogo, hadduu gaf kaa dhacay oo war kaa tegey, iminka saxoo ka daba teg, laakiin to the ground imo, adigu research ka samee. Markaad ogaato eed xaqiiqada taabato, fadwo islaamiya ka soo saar. Wayna ahayn ra'yigaasi anaa qabay dhow intaad la soo istaagto waxaad tiri: "War, ra'yigaasi anaa qabay, hadduu saxsan yahayna igu waafaqa, hadduu khaldan yahayna waa ra'yigayga, tala diimeed maaha." Labada in la kala saaro horta. Culimmadii markaa intay masaajidkii soo istaagto unbay kala saari la'dahay taladoodii iyo siyaasadduna waxay u baahan tahay aqoon, walaal, maaha kuturi kuteen maaha. Adduunyada jaamacadaha loo galaa, researchyaa laga sameeyaa, deep baa loo darsaa. Waxaasoo aqoona adduunyada ay ku shaqaynayso, dee wadana intuu iska soo baraarugay ra'yi talada uu isagu iska leeyihiin kumuu shaqaynay. Principles bay adduunyada ku shaqaysaa, qawaaniin caalamiya ku shaqaysaa, xeerar bay ku shaqaysaa. Waxaana waa wax la barto. Soo dego, adigu siyaasaddii baro, jaamacadihii imo, caalamku siduu fakaraya baro, sida maslaxadaha laisku weydaarsanaya baro. Markaad adigu principleska adduunyada ku shaqaynaya aad barato ee adigu aad qudhaadu researchkii ku samaysaad soo gasho, deetana diiradda islaamkana ku eeg wixii markaa aad ra'yi aad soo saarayso, muxuu ahaa, fadwo diimeed aad soo saarayso, ra'yigaagu kuma jira ee waa wixii xaq ahaa. Marka arrintaasi cidna kaagama hor iman karto. Cadeymaheedii bay wadataa, waxay wadataa researchka aad ka samaysay, based on facts weeyaan. Cidna kama hor iman karta arrintaas. Wayna ahayn kala saar ra'yigaaga iyo fadwada diimeed kala saar.
Way ugu dambeyn, madaxweynihii Somaliland safaro kala duwan buu baxay intii uu xukunka hayay, iminkana safar buu ku maqan yahay. Bal madaxweynaha iyo safarkiisa.
Madaxweynuhu horta arrintan Somaliland iminka waxay noqonaysaa safarkii ugu horreeyey ee dal laga aqoonsan yahay madaxweyne dalka ugu sarreey uu ku tegi doono. Waxay xambaarsan tahay laba arrimood: saaxiibo cusub iyo cadaawad cusub. Somaliland waxay usoo rari doontaa opportunity, albaabo diblomaasiyadeed ama siyaasadeed oo cusub, oo albaabo cusub oo u furmaya, iyo cadaawad cusub oo Somaliland u bilaabmatay. Cadaawaddaasi waxay ka iman doontaa dadka ay isku hayaan Israa'iil, isku hayaan Bariga Dhexe, hadday tahay Iiraan, hadday tahay iminka tartanka cusub ee ka dhex bilowday Turkiga iyo Israa'iil, iyo hadday tahay wadamada iyagu la kala safan ee caalamiga. Culayskaasi wuxuu noqon doonaa culays ay Somaliland marka hore aanay haysanin oo diplomatically iminka inuu diyaar galowdo ay tahay. Saaxiibo cusub bay ku kasban doontaa, oo saaxiibada ay Israa'iil la leedahay ayaa iyaguna u arki doona opportunity cusub oo Somaliland inay kula tacaamuli karaan iyagoo isticmaalaya khadka diblomaasiyadda ee Israa'iil. Marka labadanba ka diyaargalowgeeda Somaliland waa looga baahan yahay. Haddii uu madaxweynuhu ku guuleysto inuu mashaariic dhaqaale, sidii ay ballan qaaday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil markuu yimiday Hargeysa, sidii ay ballan qaadeen horumarinta biyaha, horumarinta agricultureka, technolojiyadda iyo isweydaarsiga, muxuu ahaa, cilmiyada la isweydaarsanaya hadday tahay, researchyada la isweydaarsanaya hadday tahay, arrintaasi waxay faa'iido badan usoo kordhin doontaa hay'adaha soo kobcaya ee Somaliland, kuwa privateka ah, kuwa institutionada cilmi baarista ah, kuwa shirkadaha technolojiyadda ka shaqeeya, beeraleyda oo iyagu loo baahayay haddaba iminka inay nidaamka cusub ee technolojiyadda cusub ee wax lagu soo saaray inay ka faa'iidaystaan. Waxay xambaarsanaan doontaa colaado siyaasadeed iyo colaado diblomaasiyadeed. Colaadaha diblomaasiyadeed waxaa ka mid ah in lasoo adeegsado dad reer Somaliland ah oo aan fahansanayn xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, inuu dani ugu jirto Somaliland iyo in kale aan ka fikerayn, ee dana dad kale inta shaadh diimeed loogu soo xidho loo colaadiyo. Anu waxaan ka mid ahaa dadka ugu badan ee ilaa maanta dhaliila, shalayna dhaliili jiray arrimaha Israa'iil iyo Falastiin marka timaado, dhibaatooyinka ibni aadanimo ka dhacay. Arrintaasi madaxweynihii kan ka horreeyey ee Somaliland wuu cambaareeyey. Halkan waxaa looga ururiyey lacago Somaliland, haddaad xasuusataan, miski jaamaca weyne Hargeysa Burco, Boorama, magaalooyinka waaweyn dhan ee Somaliland waa loo soo bannaan baxay, lacagaa loo ururiyey dadka Falastiiniyiinta ee lagu go'doomiyey Gaza, waa loo gurmaday. Arrintaasi ma arrin ay Somaliland ku qanacsan tahayba? Maya, kuma qanacsana. Arrintaasi Somaliland way clear garaysay. Markuu heshiisku soo baxay, Madaxweyne Xasan beentii ugu horreysuu sheegay waxaa ka mid ahayd ay culimo badanna ku waafaqsanaayeen, ayna ilaa imika raaligelin ka bixin. Mushkiladda haysata culimadeennii, dhaqankii Ibliiska yeesheen. Marka uu ogaaday inuu khaldan yahay, war khaldani ka tegey, kartidii ma laha uu odhanayo waxaas way iga khaldantayo, ibni aadan baan ahay, waan khaldamaya, ha layga raalli ahaada, iminkaan saxaya. Kartidaa ma laha. Marka tii Ibliiskay weli ay isla daba taagan yihiin, xataa hadduu khaldamay khaladkiisu ku taagan yahay. Shalayto wuxuu lahaa madaxweynuhu oo culimo badan masaajidada kaga daba kacday oo lahayn Falastiiniyiinta lasoo qasbayaa, Gaza laga keenayo, waxaa la keeni doonaa Somaliland. Arrintaasi been been bay noqotay. Israa'iilna way diiday, Somalilandna si cad bay uga hadashay. Wax Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeyan ka wada hadalnay ma jirta aan ahayn danaha annaga Somaliland iyo Israa'iil gudaheed naga dhexeeya in ka wada shaqeyn karno, inaan ka wada shaqeyno. Macnaheedu maaha Somaliland in Israa'iil la siiyey ama laga iibiyey. Somalilandna danteeda eeganaysaa, Israa'iilna danteeda eeganaysaa. Somaliland waxay ka xun tahay, ay dhowr jeerna sheegtay, oy mas-uuliyiinteedu sheegeen, oy shacabkeedu sheegeen, inaanay ogolayn dhibaatada biniaadantinimo xaqdarrada ah ay ciidamada Israa'iil ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza iyo marinka muxuu ahaa iyo Daanta Galbeedba ku nool. Laakiin arrintaasi rabitaanka iyaga dee waxba ka bedeli mayso, oo Turkigu oo horboodayo oo innaga inagu dhaliilaya dee heshiis buu la leeyahay, muxuu ahaa, dhaqaale iyo siyaasadeedoo dhex mara isaga iyo Israa'iil, isagoo og Falastiiniyiinta dhibaatada lagu hayo. Kuwii awoodayey inay ka hortagaan oo awood military iyo dhaqaaleba haystay ayaa ka hor iman la Israa'iil, iyagoo dantooda eeganaya gaarka maaha, iyagoo Falastiin neceb maaha, iyagoo Israa'iil jecel maaha, iyagoo danta dalkooga hormarinaya. Somaliland inay dadka danteeda hormariso oo tidhaha Falastiin maanta ma qaadi kara, laba qaawanis ma qaadee, taydaan hormarsanaya, miyay ku gaalowday? Sheekha waxaasoo akhrinaya waxaan leenahay ra'yigaaga iyo diinta kala saaro, bal kaalay haddaad fadwo diimeed inoo hayso, dee cilmi baadhis sameeyo, come to the ground.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Axmed Seki, madaxa Macadka Horumarinta iyo Istaraatiijiyadda ee Jaamacadda Hargeysa, oonu ka wareysanay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladoodii. Sidoo kale waxaanu ka wareysanay culimada iyo aqoonsiga Somaliland. Waxyaabo badan baad wareysiga ka faa'iidi doontaan. Wareysiga waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Daahira. Doctor Axmed Seki ayaa igala qeyb qaadanayay. Aniga iyo bahda Shaahi TV waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa.